Maxadka faafinta diinta Islaamka ee Somaliland ayaa maanta kulan ku saabsan halista iyo khatarta ay tahriibtu leedahay u qabtay ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo waxgarad badani ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge oo ah guddoomiyaha maxadka faafinta diinta Islaamka ee Somaliland, waxaanu tilmaamay muhiimadda loo qabtay kulankan.
Maanta maaha markii ugu horreysay aanu halkan wax ka wacdino. Marar badan baanu nimi, waxaanu ka wacdiyi jirnay aabbayaasha iyo hooyooyinka ubadkooda isqarxinta iyo tahriibta. Maanta tahriibtii baa inagu badatay oo dadkeenna u batay. Haddaba tahriibtani waa maxay? Tahriibtani waxa weeyaan waa dad risiqdoona oo u dhoofaya risiq. Risaqana Ilaahay wuxuu qoray markuu ilmuhu 120 habeen uurka ku jiro ayaa risiqiisa iyo cimrigiisa iyo wuxuu mudan doono oo dhan la qoray. Maalintaasaa la qoray. Markaa ama badda ku dhac ama beriga joog, wixii lagu qoray wax ka badan ma helaysid. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: nin kasta oo kalaha ama kabtiya ama kur dheer fuula, bad kalluun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha, nin walbaa wixii loo katibay waa la kulansiina. Haddaad Maraykan tagto iyo haddaad Australia tagto iyo haddaad
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo Sheekh Mawliid Cali Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay halista ay tahriibtu u leedahay bulshada.
Mowduucan aynu maanta isugu nimi ee lagaga wada hadlayo, lagaga arrinsanayo laba arrin oo runtii la odhan karo mustaqbalkii ummaddan khatar weyn bay ku hayaan. Waa waxaa la yidhahdaa tahriibka iyo sistamkan kale ee isqarxinta. Labaduba runtii waxay bulshadii ku hayaan khatar aada iyo aada iyo khatarteeda u leh. Muhiimadduna ay tahay in laga wacyigeliyo bulshada akademiga ah.
Marka nafta badbaadadeedu waa waajib. Waxay waajib ku noqonaysaana in laga ilaaliyo arrimaha faraha badan leh aynu hadda ka sheekaynayno. Waxaa laga ilaalinayaa infijaar in lagu sameeyo, waxaa laga ilaalinayaa qatli, in nafta tahriib lagu dilo ama hijro lagu dilo, adigoo raadinaya nolol wanaagsan ama arsaaq fiican raadinaya inaad nolosha ku disho, markaa tahriib ku disho. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: infaaqiya, wax bixiya, fii sabiili illaahi waxu bixiya, ha yaraata ha badnaato, ittaqu naara walow bishaqi tamra. Gacmihiinna ha ku tuurina tahluka, halaag ha ku tuurina, ha ishalaagina, naftiinna ha dilina, hagaajiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa wax hagaajiya ayuu Ilaahay jecel yahay. Naftiinna wanaajiya, arsaaqda si wanaagsan oo xalaala u dalba, si xaaraama ha ku raadinina. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisanaya.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa noqonaya kii u horeeyey ee noociisa ah ee loo qabto ardayda wax ka dhigata jaamacadaha magaalada Burco.